Asna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde.
Adduunyo.
Waa duniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa halkani aad nagala socotaan waa SWTV, waa barnaamijkeenii alaab aad nooga barateen ee ahaa barnaamijkeeni alaab aad nooga barateen falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda waxaan ku soo qaadan doonaa arrinba arrimaha hadda soo ifbaxaya oo runtii waayadan la sugaya shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu ku weyn tahay, dalkooda dadkooda jecelna ay aad ugu weyneed, oo ahayd in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Gaar ahaan hadda dowladdu waxay saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oon ognahay inay runtii wax aanan shacabka Soomaaliyeed marnaba u cuntamin, diin ahaan iyo qoomid ahaan ama soomaalinimoba aanan u cantamin, xataa afrikaannimo. Dadkii diinta aanba lahayn afrikaanta ama diinta kiristaankaystay waxaysan ogolaynayn inay noo soo qaado guddoomiyaha baarlamaanku, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, isaga oo shirka leeyahay guddoomiyaha oo xagga dambo ka jooga. Caawa barnaamijkeenni horta taas ayaanu ku dhandhirinaynaa wixii sababay in mooshinkii uu qabsoon waayo. Mooshinkaas waa mooshin run ahaantii ninkii damiir leh uu taageerayo. Ninkaan damiir iyo soomaalinimo ku jirna dee danka ma laha, kaas anaga ma danaynano, laakiin waxaan fiirinaynaa kan soomaalinimada ku jirto ee damiirka soomaalinimo leh, mooshinkaas waa uu taageera. Xataa mooshinkaasu ayada keliya maahane, Sacdiyi keliya maahane, guddoomiyaha baarlamaanka laftiisu arrintan way qusaysaa. Xaqiiq waa in wax laga qabto labadaba. Waxaana sababteeda ah wax iyadu iyagu keensadeen waay, wax bulshadu ka dhex raadsadeen waay, waana meel xun ayay ka kalumaysteen. Marka Sacdiyo shirkii qabsoomistii shirka oo usbuucan hadda gabagabada maalintii Isniinta ayuu fashilmay, dib baa loo dhigay talaadadii. Haddana waxaad arkeenin in Arbaca talaadii la isku yimid, shirki haddana uu soco waayo. Shirkii waxaa dhacday in qayb ka mida baarlamaanku qaybino ay soo iyadoo soo xaadiray isdiiwaangelin, qayb yaroo ilaa 100 xildhibaan ku dhow tiro ku dhowna ay soo xadirtay. Qaybina waa qayb ra'iisul wasaaraha raacday, qaybna waa qayb raacday guddoomiyaha baarlamaanka, labadaas qaybood. Laakiin waxaa soo ifbaxay oo arrintaas iyada caawa dhinac socota isla arrin kaloo guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ka dhalatay, taasoo ah guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u soo ifbaxday, uu xaqiiqsaday maadaama mooshinkan asiga dabada ka riixayay, Sacdii hadday baxdo asna waa baxaa, xaqiiq waa taas wuu ogaaday. Marka maadaama qoladan damjiid aan iska eryanno, laakiin xagga diin ahaan nimanku xoogaa diin ahaan inay roon yihiin aad mooddaa, damjiida xoogaa diin ahaan inay roon yihiin aad mooddaa, oo isan ogoleen wax diinta ku tumanaya isan ogoleen. Nimanku bahda waxbarashada waay. Nimanka aan eryanno, laakiin nimanka saan u eryanayno ma aha nimanku la dhihi ma argagixisi la safan yihiin. Marka qaarkood waxaan nidhaha markaan shaqada ay qabanayaan oo liidnaanta aragno, waxaan nidhahdaa war argagixisa la safantihiin. Maxaa waaye hawshii la waday oo loo igmaday oo ahayd in la argagixisada waa la dagaalan aa lahaydeen, nimanyahow si dhab uma wadiin oo waxbaad xagal daacinaysiin. Nacayb gaara ma ah, laakiin waxaa waye ujeeddadu waxay tahay inay waxa ay hayaan ay hore uga sii wadaan. Taas waa taas. Mararka qaarkood markaan fiiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aan fiiro, waxaan idhahdaa waxay ka tahan olole ka tahan leeda. Markaad aragto si wax u samaynayaan ama ise wax u wadaa, markaad aragto waxaan arkayna ciidamadii halganka soo waday iyo qabiiladii kacdoonka ahaa. Hadda beryahan waxay noqotaba kacdoon ka dhawaaba wuxuu ku sinaaday Aadaya keliya hala xoray, sheekada kaas ku soo ekaataba Aadayaba hala xoray ku soo ekaatay. Markii hadal hadda kahor Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo ahaa Aadan Yabaaliyo waxaa noo dhiman oo keliya Hirshabeelle iyo maaragtay maxaa la yidhaha Galmudug, waxaa nooga dhiman Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal. Hadalkaas hadda ka hor ka bax. Marka hadalkii afkaa mindhaa kaxad uurka uu ugu jiray, hadalkii dhab noqdo. Halganki halkii ku dhamaadaba, halganki ma socdo. Adigu ma maaragtay Aadan Yabaal la dhaafi laaya. Bal Aadan Yabaal aawa degmooyinka, degmadii kale tuulooyin badan oo ku xeeran, Rumudgood oo degmo kale ah ayaa inay lafteeda ku jirta meesha. Wax dhaqdhaqaaqa ma laha. Ciidamadii diyaarsanaa ee beelaha kale ay diyaariyeen dhammaantood fursooyinka loo wada qabtay. Ama beelihii kale diyaarsanaa sidii beesha Mursoo kale ood moodaba in agabkii loogu talagalay ee miinabaarista iyo ciidamadii dowladda lagala noqday oo meeshii haba yaraataa dhaqaaqayna la leeyahay. Marka arrimahaas markaa isku dhufsato, waxaa kuu soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wuxuu ka wataa waxyaaba kaloo ka wataa isleeda. Marka laba arrimood ayaa marka caawa isdul saara. Waxaan rabaa marka markii xalay waxaan soo baxday warqad, warqaddaasi oo warqad la leeyahay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka soo baxday. Dad badan baa xalay waxay wadeen warqaddaas waa warqad feega iyo waa bug. Waxaan idhi haddee bugtaa warqaddaasaan dhahay, bug hadday taan dhahay oo warqaddaas been noqotaa, haddaba dowladda waddankaba jirtaa, sababtoo dukumentigeedii inuu bannaanka u yimaado wax la qaaday, wax loo qaateena wax la maqli kara maaha. Marka waxaa dhacday in xalay warqad la soo saaray oo leeyahay waa kursigii ma 86 waa kursiga, kursigii ayaa dib loo magacaabay oo loo magacaabo kursigii dib ayaa waxaa loogu xalaalay Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha warqaddaas xafiiskiisa waa ka soo baxday. Isla markii warqad kale ka soo daba baxda oo la leeyahay kadib markii asagii madaxweyne isla hadleen, sababtoo asiga wuxuu ogaaday, loogu sheegay, la wargeliyey, Sacdiya hadday baxdo adigana meesha waa ka baxaysaa, sababtoo ah waxaa waaye nimankaa damjidiidana jaanisay kugu heleen. Marka hore waa lagugu mooday, haddana adiga maaragtay wax badan oo doorashadii laisdabamarin nin wax ka og baa tahay. Marka laguma baahan inaad sii joogto meesha. Marka nimankaanuna waa dadka waa ku taagsaan runaana fiicano maafiyada, baasha maafiyada maarata waxaa lagu yaqaana hadday wax soo wada dhacaan maarata labada nin hadday maafiya wax soo wada dhacaan mid bay was cunaan ayaga inta socon cuna socona. Waxaan arki jiray waagii dagaaladu dhaceen ayaa waxaa dhacday hadda ka hor xaafadan ii sheeg Hodan ma ahayd mase Hodan inaynan jeclan nimanaa burcda ahaa Maxamed Saabir markii la bixiye nimankii waxaa dhacday xoolihii soo dhaceen ayaa waxay is yidhahdeen inay midba mid kale ayuu hunguriyey. Adiga laba nin ayaa waxaa dhacday inay nimanka u tashadeen ay yidhahdeen war hebelow nimankaan aan sumeyno. Laba nimanka kale nimanku waa shan, marka shantii nin waxay u tashadeen labadaa nin oo raashinka noo karinaysa markii raashinka noo kariya aan dilno. Nimankii qado u keeneen, nimankan qada kariyana sunay raashinka ugu dareen nimanka. Nimankii raashinka cuneen, wallahi qisaas been aan kama sheega, waa sheekooyinka dhacayo dhacdooyinkii aan maaragtay aan aruuriyey ka mid ahay dagaaladii Maxamed Saad Barre markay dhaceen kadib. Marka xaaraantu waa wax shida ah mugta. Nimanka sunay raashin ku soo qaseen, nimankii qadi u keeneen, markay u keeneen qaadi oo hala cunan layirin, qaadi markay soo kariyeen labadii nin, nimankii labada nin dileen. Labadii nin markay dileen ayagana qaadi cuneen. Villa guri villa oo la qabsadaa la degan yahay. Marka shantii nin oo kale qaadi isku sii daayeen dalaq, markay qaadi isku daayeen meesha ku dhinteen. Shantii nin oo sunta cuntay iyo labadii nin oo ay dileen intooda meeyaa loo yimi. Marka fiir waxaa waa dadka sidooda moogtahay maafiyada maarata waxyaabahaasay sameeyaan. Hadda aniga waxyaaba taariikhaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud cayaarta kusoo baxa waxaa cayaar la ogyahay, waa Ilaahay og, kuma dambaabayno, laakiin 99% waxa isdaamaraysa kusoo baxay. Waxaana sabab ahay Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo codadka u dhacay u xaday. Waxtooyadaas inaan hadda kasii hadalna ma aha, laakiin wejiyo badan lahayd. Waxaa ka mid ah codad hallaabaa ka mid ah oo xildhibaan musharaxiinta qaarkood codadkan waa ka hallaabeen la yidhi oo la haleeyey oo waxba kama jiraan ah, sida 70-ka cod oo koowaad oo waa hallaabay lalahaa. Caqligaa saliimkaa diida 70 cod hal mar hallawday, kadibna wax ma hallaabin, saddex cod hallawday. Yaa leegada waxaas waxa leegada wax suuragal ma 24 cod mee baaqaas 74, 24 cod haa, 24 cod hal mar hallawday, kadibna afar cod hallawday. Caqligaa saliimka meelay. Waxaana kaloo arkaynay tirada meesha joogtay iyo tirada la sheegay wax kama jiraan. Codadka waatii la arkaya in sanduuqyada laba laba la iskugu ridayo sida lagu soo doortana ogna waxaas marka dib ugu noqomeen. Marka waxaa jirta laadariintu marka ay hawsha rabaan fushadaan ayaga isku soo noqdo mogta. Marka caawa waxaan ku noqonaa Sacdiyo. Waxaa dhacday markii Aadan Madoobe loo sheegay gabadha xilka waa in laga qaadaa, ninkii waa loo soo wada, waa la ogyahay. Laakiin haddana waxaa meesha taala Sacdiyo haddii la cuno, wallahi Aadan Madoobena ma joogayo, waa la ogyahay, waa loo sheegay, dhigtaa lagu dhiciyo, adig laftaadu ayadaad kusoo xigtaa haliga, ilaa waxaan programkan keenaba adiga waay, marka adiguna waa kusoo xigtaa. Xalay waa iswaalwaaliyey Faad Yaasiino, dhag wuxuu ku magacaabay, uu yidhi Faad Yaasiin ama aqoonsana fo waadku waxaa waa iska salfuudiya mogta. Dhag waa bood, wuxuu ninka halgankaa soo maran ahay warsee u dhici kartaa? Dhag waa Faad uu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamed la wacay, waa la wargeliy, waxaa lisaana jirta. Xasan Sheekh Maxamed soo wacay, waxaa li warqadan aad sheegayso been waa beenay, warqaddii waa beenay, warqaddii waxaa li warqaddaas wax kama jiraan. Marka dalkeenu intaas saasuu maraa, siyaasadiisu wax qarsadama. Marka waxaan rabnaa hadda bal markaan u gudbaa bal shirkaas su u qabsoon waaye. Waxaase la yaab leh nin qof mooshinki waxaa laga hadlaya mooshinka iyada looga qaadi lahaa xilka iyadoo ah inay iyada lafteed xilkii guddoonsiiso ee dadka guddoonto. Marka waxaan rabaa bal ka qaybgalayaasha aan gudbi doonaa, aan qadka sii doona, codka sii doona, laakiin inta horeysa waxaan rabaa hal daqiiqa bal aan si dhegeysano gabadhan xildhibaanada.
Mid kala hadlaaya maamada ma hadlaysa. Xildhibaanada ma fadhiisana Abu Dahar ma jirta.
102 qof dhiman baa hadda joogaan. Saa darteed marka maadaama waktigu lambarna badanna dhiman yahay, una jiro safar badan oo ay jiraan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xildhibaano fara badan raaceen oo jira deegaanada la xoreeyey, inaad kolkaa aan idinku soo dhaweeyo maadaama xerosaadku siduu qabo waktigii la dhaafay loogu talagalay koromka.
Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin wada salaamayaa xildhibaano. Maanta hadda siduu xoghayuhu u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xeer hoosaadka Cabdisamed. Asalaamu calaykum guddoomiye. Marka maantana intaasay inoo ku eg tahay oo inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi masaakiintu waxaa waaye waxaa ka muuqda ashqaraar iyo waxaa ka muuqda maxaa la walwal iyo siday gabadhu u dhiirneed oo looga jibshay, laakiin cidu kama jebin, ayadaa iska jebisay, ayadaa wax islaamay soo qaadatay. Bal ka qaybgalayaashan aan qadku furayna insha Allah. Farsamaqaanku ka qaybgalayaasha, bal fikirkaadii arrinkaas siday kula tahay. Bal markaan waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha inaan siino jaaniskooda si ay nogula falaqeeyaan. Balse waxaan ogaanaynaa inuu hadda jiro khilaaf isla markaasina sabab u noqday runtii waxyaaba laisku raac ahaa jira oo dadku moogtahay sideeda iyadoo waxyaaba qaarkood laisku diiday ayaa waxyaaba qaarkood laisku ogolaada. Halo, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo maasan ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adoo maasan.
Warwadani TV waa in salaamay, magacayga Cabdullaahi waaye, waxaa joogaa Finland.
Cabdullaahi, barnaamij mala socotaa?
Aad u weyn, inkastoo waxna kala socdo waxna kala socno gadaal ka soo gaar.
Cabdullaahi, waxaan caawa haysanaa kalfadhigii baarlamaanka iyo warqadihii baarlamaanka istuurtuurka ah oo ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka, marna ka soo baxay marna la beeninayo. Adlee waa horugal.
Wallaahi horta baarlamaanka waa arkaa in loo marka kooran la'aan u baaqday. Kulley kooran la'aantaana horena u soo dhici jirta, haddana way dhacaysaa. Inkastoona hadda la dhihi karo ra'iisul wasaarihoo safar ku jiro iyo madaxweynihoo safar jiro iyo guddoomiye baarlamaanka oo safar jiro, nin kastana xildhibaanyo 10 dhaafa ay la socdaan. Yani taasa horta u aanaynaynaa tan kooranka.
Waa gartay.
Middan warqadaana waxaa weeyaan dadka adduunkan teknolojiyada waa horu martay, wax walbaan la adeegsan karaa. 100% ma dhihi karno warqadan waxay kasoo baxday guddoomiyaha. Guddoomiyahana hadda safarowba ku jiryaaba, xilli uu warqad ka shaqeeyo amba warqad saxiixiyo amba arrimo noocaasa ka shaqeeyana aniga ilama muuqato.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay warqadaas oo xafiiska quruxda badnayd oo nidaamsanayd Xafiiska guddoom baarlama kama soo bixin. Haddii taas ay dhacdo ay run noqoto, soo lama dhihi karo dukumentiga dowladdu wax sir ay leedahay male? Dukumentiga dowladdana waxaa banaanku yaala, soo lama dhihi karo? Ilaa waxaa saarnaa istaambada qaranka, warqad protocolaysan, nidaamsan, 16-ka bisha soo baxday ayay ahayd. Warqad aan muran wax u muuqda aysan ahayn, xalay 12-ka saac habeenimo soo baxday ahayd.
Fiiri. Fiiri.
Haye.
Fiiri, adduunyadu waxaa weeyaan qof walbo waxaa waaye adduunyadan waa horuu martay. Laga yaabee madaxweyne iyo amba ra-iisul wasaare waddankiisu oo waddan dhisan yahay, waddan 30 ay ma garanaysaa 2 qarni dowlad ahay amba boqortooyo ahay ayaa inta qasrigiisa loogu dhex tagaa lagu dilaa mu'aamirad ka timid meelo fogfog.
Waa garta.
Warqadaana dadku waxay wada barteen mucaarad iyo muxaafid, dad aan la ogeyn iyo waxay yihiin iyo amba maamulka hore ka tirsan amba siyaabo kaleeto dad ugu shaqeeyo ayaa xafiiska ka shaqey karo, qalbigoona lama ogaa karo. Marka Anigu
Cabdullaahi, su'aal. Cabdullaahi, waxaan ku weydiiyaa jawaab. Cabdullaahi, adiga hadda awood muu leedahay warqaddaas inaad samayso adigoo Finland jooga? Warqaddaas inaad samayso, maamooriso, cidda samayn kartase waa haddii ay dhacdo inay bug bug tahay, cidda samayn karta oo waxa samayn karta waa cidma?
Yaa boqofeere, haddii tiim beraha laga reebo warqadda cid kastaa qori karto. Cid mid fiiri, warqadda gadoomiyaha uu soo saariyo waad aragtay, yacni originaalka guduud xigeen dhuux guduud camal waaye, ma garatay? Tanna warqad cado xabuub cad ahay ahayd. Haddii tiim beraha laga reebo inta kale warqadda inay feegtaa qof walba way arki kartaa warqadda.
Okay, ukaadi marka, ukaadi.
Gadoomiyaha amba
Haddii timbri laftiis ku dara, dhegeyso, anaga waxaan ka hadlaynaa awooddaas waxaa iskale cid guddoomiyaha baarlamaanka kaaga dhow yah ama hore usoo hayba Ama hore usoo helay haysataa laga yaaba, soo ma?
Walaalo fiiri. Fiiri.
Cid hore u guddoomiyihii hore asiga ka horey tiimbar uu haysto ayuu isticmaalaa macnaha, oo asigii baa halkaas dhihi karaa, soo ma markaas?
Nin waxaa Mahmaayaa kugu soo koobaahe, nin horta naagtaada rabo, yacni gabartaydaa ku siiha kuma qanacayo.
Baaritaan soo umbaan arrintaan arrin sahlan miya?
Aan Jawaab Maya, maya.
Xafiiska dowladda day.
Gadoomiyaha waa ha degdegin.
Xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka waa dee gudoomiyaha baarlamaanka waa madaxweyne ku-xigeenka waa dalka ama ku-sameeya madaxweynaha waa.
Ha degdegin. Haddii inta la baaro dadka ka dambeeya maanta la soo xiro, haddana adiga ile nin waxaa rabtaa ninka naagtiisa rabaa tahay oo gabaraan ku seexata yeeli mayside. Haddana biri dadka la soo qabto waxaad leedahay
War waa yeelaynaa niyow, tan niyow qalad waxay ku tahay hanaanka dowladnimo gef ku tahay niyow. Fiiri, hanaanka dowladnimo gef ku tahay.
yaa dowladnimo
Aniga fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena waa. Fiiri, qaladka waa la tilmaama, guddoomiyaha baarlamaanka qaladkiisa la tilmaama.
Ani mayla dooda horta Ani ma aragtida weydiinaya mise waa ila doode?
In qofta qaladkeeda la tilmaama xaqa lagu leeyahay waddanka asaa madaxweyne ka noqday, asigaa ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka.
Yaa mayd maya. Mayla doode mise weriyo adigu su'aalo i weydiinaya oo aragtida dhegeysanaya.
Maya, waxaan ka hadlayna wadaniyad waay. Fiiri, magaca TV-ga faham. Warbaahin annaga ma nihin, warbaahin waxaan nahay wadaniyadda dalka iyo dadku doodaan.
Wadaniyadda
Maaha warbaahinta caadiga ee annaga dhexdhexaadka arrimaha dhexdhexaadka ama dhexdhexaad kama noqon karno wax dalka iyo dadka qarribaya si toos uga soo horjeesanaya, Cabdullahi.
Wadaniyadda iga dhaadhicina wadaniyadda iga dhaadhicinaysa maxaa waaye? Yaa maya. Ya maya, waa oga, waa mucaaradi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradnimada
Maya. Fiiri. Xasan xashaale, dhegeyso, mucaaradnimadu maaha macnaheedu, dhegeyso, mucaarad ma aha qoftu hadday wax ka sheegto mucaaradnimo maaha. Waran fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inaan mucaaradaa ma aha haddii aan wax ka sheego. Wax ka sheegisu in wax la saxaa loo baahan yahay. Dhegeyso horta inaad fahamto waay.
Maya.
Waa madaxdeena waay, madaxweynehena waay.
Waa ku adaa Adaa qosto qoor jartay, ani mabay dhegeysanaysid adiga bisa wax ii sheegi waayo adaa.
Hadda maya, waxaan ka hadlaysa warqadaan in la baaro oo dadkii hadday feeg tahay xataa in baaritaan lagu sameeyo ayaaba diidan tahay.
Yaa baaritaanku waa socdaa, ha hor dhicin.
Ciddii ka dambaysa la soo xiray.
Xalalee soo baxdaba warqadda goorma horta midaa kusoo koobaa.
Aha.
Warqadan degdega jooji, warqadan xalay soo baxday, berrina dadkaas haddii lasoo qabto oo la maxkamadoo dhahayo si kale u leexinayo iyo dadka midka adiga waa arki doonta.
Maya, ma lama dhahay. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa taageerina wallahi haddii dadkii mas-uulkaa la keeno oo waxaas qaladkaas, laakiin haddii aysan dhicino been ay noqoto, macnaheedu waxay tahay dowladdaa samaysa waa iyadan haddaan ka noqoto waay.
Maya hadda fiiri
Saasaan fahmayna. Waa mahadsan tahay Cabdulla, aad waa mahadsan tahay.
dhinacan haddaan
Halo, salaamu calaykum.
Alaikum. Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto saaxib?
Ya Axmed, waa Cabdi Finland sidoo kale ninkii iga horreeyay reer Finland ka salaamaasna.
Allah Ciise, maxaa tiri? Ku celi magacaada, ma maqlay, hoos ugu gabnaaye.
Dhegeystayaashaadana waa salaam. Cabdi oo saaxiibkaaga.
Cabdiyo, cabdiyaal badana saaxiibkii nooga dhigtay baalkaa nooga dhigay.
Barnaamij barnaamijkaa saaxiib naga dhigay.
Cabdiyo xagee oo jooga?
Finland.
Cabdi ay Finland, laba Finland ay haysa, Cabdullahina Finland oo ahayd malayna hadda wax ka hadlaya. Haye, horu gal marka Cabdiyo, maxay kula tahay?
Wallaahi Cabdullaahi wixiisa dhinacay uraran yihiin gowdhe.
Haye.
Nin horta warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka waa warqad cad, ma fahamtay, oo la ojeedo, laakiin de waa warqad dagaal caadi de dagaal muuqdo oo u dhexeeyo gruubkan gudoomiyaha iyo gruubkii maxaa la dhahaa xisbigan Damjadiid oo ku salaysan barnaamijkan Sacdiyo oo ay u wataan booskiisan Booskiisana waxaa loo wadaa ninkii la dhahayay Faarax Cabduqaadir, Faarax Sakiin Soomaalidu u taqaano.
Waa garta. Waa garta.
Kolley aniga kuma dambaabi karin, anays qof oo jecleen uma yeeri karin, laakiin Soomaalida sidaa dhaha Faarax waxay dhahaan
Faarax Cabduqaadir aan leenahay, waa Faarax Cabduqaadir loo rabay.
Faarax Cabduqaadir, Faarax Cabduqaadir u dhaafmayna ninkaas odaga oo xisbiga ka ah, ahna dhahan, maxaa la dhahaa, gruupka ka soo horjeeda. Marka warkaas wuxuu iska cad yahay oo maxaa la dhahaa hee aheeday taas Sacdiyo haddii dowladda isku soo wada laabato waa la cunaa, laakiin markii la cuno yaa ku xigo? Who is next? Waa ma fahamta? Marka Sheekh Aadan de wuu ogyahay who is next inuu asiga yahay, ma garata?
Sax.
Marka dagaal wuxuu bilaabay naftirkiisa ee haye, anigana waxyaabo badan oo intaa barnaamijkayga soo aadiin aa samaynin aa samay karaa, oo ah inaa Fahad Yaasiin idinku keeno kursiga aa u socotiinbo, oo aa Faarax inaa keensatiin rabtiin, Fahadaan u sharciyeynaa.
Sax.
Markaa Fahad u sharciyeeyana, maxaa la dhahaa, hee aheeday, waxba kama samayn karto, meel aa kartaa male, Sacdiyadiina inaa iska iimaansataan haddana idinkugu jirta camal, ma fahamta?
Waa sax.
Laakiin nin si u fiiriya baarlamaanka sidiisa banaanba waxaa jiray sharci lagu soo dhisay baarlamaankii hadda la soo dhaafay oo hadda la soo doortay oo hadda noo fadhiya, oo aan ognaa sharcigooya in 16 xildhibaan lagu doortay 30 daqiiqa wax ka yar. Cid ka daba hadashana aanan jirin. Kursigaanna waa la iska ogyahay inuu ahaa kursi siyaasadaysan oo siyaasad ahaan, maxaa la dhahaa, ee ninkan lagu haystay, ma fahamtay?
Sax.
Gruub is haysteen maalintaas doorashada gacanta ugu jirtay oo ururkii maxaa la dhahaa fit not seat maaya, kuwa waxaa kala jira mogtaa fit iyo seat, seadaa ku dhigtay ninkan oo ah oo kuwa maxaa la dhahaa federaalka, ma fahamti?
Sax.
Waayo kuwa seat waaba kuwii soo doortay kursiga, xitaa habraac haddii loo fiiriyo haddaan la dhehaynin dee sidii doorashadii ka dhacday maxaa la dhahaa Boosaaso, tan uu Fahad ku soo baxaa ka wanaagsaneed, haddaana la dhehin dee ninkan waxba ma samayn karo, awoodaa ku maxaa la dhahaa ku maquuninaynaa.
Sax.
Marka Fahad uun calaa taxaal, aniga kulley Fahad u doodi maayo. Fahad maxaa la dhahaa waa nin rage, waqtigiisana wuu qaatay, xildhibaannimana kolley maxaa la dhahaa hee ahayd xasaanad unbuu ka raba saa dareemaya, ma fahamtay?
Uma jiddo uma maleymaa hadda inuu xiiso u qabo.
Umaleymaa, sababtoo ninkaas waa king maker sida ayaga afkooda ku sheegaya mucaaradka, ma fahamtay? Aniga wallahi Fahad ma ihid nin taageersan, Fahadna waa ka soo horjeedaa, ma fahamtay?
Sax.
Ani Soomaaliya ma raba inuu king maker, inuu nin dad soo samaystay gadaal daaha gadaashiis wax ka maamulo, dadka ka soo horjeedaa ku jira, ma fahamtay?
Sax.
Marka laakiin wixii aan rabnay, isbeddelka aan rabnay ayaa wuxuu isku bedelay mid ka sii daran. Awal waxay ahayd hal ninaa gadaal wax ka maamulaya, hal ninaa gadaal wax ka maamulaya.
Haye, marka waa baashi waxaan raadinayna waxaa waaye si ka daro dibi dhal noqoya aad leedahay.
Exactly. Maanta waxaa jira ma taqaannaa, awal waatii dhihi jireen, moogtahay digsiga Soomaalida waxay dhahdaa maamaha waxaa jirta Soomaalida, digsigii fara badi wuu fuud xaraareeya.
Sax.
Yani micnaheeda waxaa waaye wixii dhowr qof hal mar, yani hal digsi hadda adi cusbo ku dartay, anna aan sokor ku dara, kan wax ku dara, kan yani cunto fiican kama soo baxaysa, ma garat?
Waxaa waaye waa dhadhankiisa xumaanaya. Marka waxaad leedahay waxaad leedahay asigaa soo hordhigay gabadha asaas hordhiga ogaadayba inuu asiga waxaan Ha, okay.
Dhadhankiisa, exactly. Marka hadda maanta ha maanta qolada ma asaas hordhigay marka.
Marka asigoo ma kula tahay marka asigoona sii joogi karo laftiisu?
Marka baarlamaanka dee maba joogayaba hadduusan dagaal kala gelin, maaragtay, ma joogayo Aadamadoobe, ma joogaayo. Anaa hadda ku sheegayo, Sacdiya ma joogayso, Aadamadoobe ma joogaayo. Nimankaan meesha jooga, nimankaan Damjiida Allah xisbi waaye, inay ayaga rabaan, ay rabaan inay keensadaan Faarax ay ka dhigaan dib maxaa la
Macallimiinta dugsiga iskuullada ay gruubkooda ahaa bahda waxbarashada.
haa dee marka group waa marka meeshaan waa siyaasad, ma fahantay? Waxa hadda lagu jiro waa siyaasad, ma meeshaan dugsi iskoolaadka iyo wixii iyo maaha, ma fahantay? Waxaan siyaasadda barasha u baahan tahay, ma fahantay?
Laakiin Cabdiyow, anigoo hadda u fiirinayna, macnaha u fiirinayn, si kale u fiirinayna, soo lama dhihi karo labadooduba maadaama ayba dhaqan iyo diin ahaanba ku xadgudbeen, dadkana ay dalka u dhaarteen, ay qiyaamo qaran ula yimaadeen, cid kaloo timaadaba cid yarta noqoteen inayna dhaafaan soo kuma qurxoon?
Ha niyo horta Sacdiyo way baxaysaa, laba misweydiinayso, waayo indhihii caalam, indhihii Soomaalida dhanaa ku soo jeeda, ma fahantay?
Aadan laftiisu muxuu moogyahay Sacdiya? Ma waxay Aadan wuxuusan raalli ka hayn samayn kartay ma Aadan Madoobe?
Ma samey kar, waxaan waa la isla wada ogyahay, waxaan macala madaxda saraa isla og.
Marka inay meesha na dhaafaan, waddaga la yimaadeen, inay meesha noo dhaafaan soo ma ficna labadoodu?
Maya, war macala Xasankaa la og, meeshan lama kala gaaladana la wada raaligelinayo waa oga.
Maya, oo marka waxaa leeyahay Xasan wax ka waaweyn uu raadinayo howlaha sirarka Xasan inuu raado maleemaaye ya.
Fiiri Xasan maalintii la doortay.
Xasan si kale aan u eryano, Xasan tan laguma eedaana isle Xasan xoogaa diinta xaggeeda ku run yahay niyo ya.
Fiiri Xasan waxaas ma ka hadlayo, laakiin waxaa ka wadaa Okay, wuxuusan raalli ka ahayn ma kula tahay? Wuxuusan raalli ka ahayn ma kula tahay inaan la samey karin?
Maya, hadduu raalli ka waxaan ku ogaan doonaa falka uu sameeyo inuu dabada ka riixaa la rabaa, hawshaa uu dedejiyaa loo baahan yahay.
May, sababta ma taqaannaa?
Hadduusan raalli ka ahayn waaya, hadduu raalli ka yahan dee waa dhibaato.
Of course, laakiin nin fiiri, Xasanaa kuu sheegaa horta Xasan.
Ah, Cabdi, waqti fiican aan ku siiyey, 6 daqiiqa maraysaa Abu, waa mahadsan tahay.
Xasan sidiisaba gaaladu ka baqaa. Aniyo niyo Waa ka xumaya, waa ka xumaya, waqtigan ugu yeeraya niyo, waa mahadsan.
Dad kala siinana insha Allah ya Abu. Iga raali noqo, iga raali noqo, 100% ka qaybgalaa kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Kaynaan Cali Yuusuf baa la yidhaahaa, waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ma garata?
Tahliilo, barnaamij ma la socotaa?
Waan la socdaa barnaamijka, si fiican baan ula socdaa, ma garata?
Haye Tahliil, hore u gal. Marka maxay kula tahay laba qodob caws dul saarne? Qodobka ah gabadhan in cunitaankeedii xilligeedii oo aad mooddo in Aadan Madoobe uu hortaagay iyo Aadan Madoobe haddana warqada soo saaray, khilaafkan oo ka dhex jira baarlamaanka cusub iyo xukuumadda iyo maaragtay ii sheeg, maxay kula tahay? Bal adiga waa.
Horta magacayga Kaynaan baa la yidhahaa, Kaynaan Cali Yuusuf baa la yidhahaa.
Keenaan ha. Keenaan Tahliilan qober hallo.
Waa mahadsan.
Keenaan, haye.
Marka horta Sacdiye horta iyada waxaa waaya waa cambuulo carabka saaran, horta cunisteeda wax sahlan, ma garata?
Waa garta.
Anytime waa la cuni karaa. Marka Sacdiye iyada filinkeeda saas waaye. Axmed Madoobena wuu arkay in Sacdiye la cuni raba, marka adna wuxuu dhahay booska Sacdiyaad mari, haddaa Sacdiye meesha laga qaada warqadda soo baxda horta tu been abuur ee ma aha, ma garata?
Waa garta. Warqad dagaal maaganay.
Wax been abuur warqadda warqadda been abuur laguma suubini karo warqadda iyada, ma garata?
Waa garta.
Mase asagaa soo saaray mase gacan yarihiis dadka xafiiskaa soo saaray, ma garata?
Waa garta.
Waxba aan lagu meeraysanin, alla leeyahay warqad waa warqad been abuur. Warqadaas been abuur hadday noqoto meesha dowlad kama jirto, ma garata?
Waa garta. Oo xafiiska dowladda saas lagu been abuuri karo.
Oo ma waxaas dowlad miyaa taas? Iyo dowlad ma dhihi karna, ma garata?
Haddeeba dhacdo waayo oo been abuurku ayba sax noqoto, been abuurku jiraba.
Haddayba dhacdo, marka waxaa waaye taas iyada waa alla ilahe waa meeshaas dowlad kama jirta. Axmed Aadan Madoobane alla ilahe asagana hadda kursigiisu wuu difaacan hayaa. Waxaa waaye laba dooro mid dooro waaye. Marka inuu warqadaas uu Faad uu magacaabo uu dhaha waa kursigiisa waa sax uu yidhaha meeshay la gashay. Marka waxaa waaye waa siyaasad, anytimena waa lagu dhawaaqi karaa, warqadaas run bay noqoni kartaa, ma garata?
Waa garta. Marka waxaad leedahay Faarax Cabdiqaadir oo meesha ka arkay, hoostiisa ka arkaad leedahay oo farsamayaqaan ah.
Faarax Cabdiqaadir farsamo yaqaan hoostiisa ka arkay, markaasuu dhahay gantaalkan wuxuu dhahay adigana sidii Aadan Cayriba kula kugu dhici doona, ma garata?
Haye.
Dhulka kula goyn doonaa.
Marka waa garta. Marka Faarax waa gartay. Faaraxna farsamadaas aad ugu fiican yahay, waa nin aad khabiir u ah.
Si fiican Waa nin aad khabiir u ah.
Waa gartay.
Marka bedelka marka wuxuu dhahay adiga maqaal saar aad iska noqon lahayd oo Jamal Jadiid maqaal saar ay kaa saaran lahaayeen, Faaraxan hoosta soo gasho, ma garata?
Ama ama lagaa tuur lahayd, waa tuuritaankaas ka sahlaanaya markaas naftiisa.
Hagu difaaca. Mase waa lagaa tuuri lahay, mase waa lagaa tuuri lahay.
Laakiin walaal, hadda haddaan keenaan dib u noqono, labaduba so annagu hadda si kale u eedeynayn, si kale ama hebel la socda ama qolo kale la eedeynayn, soo dhihi ma karno.
Sax.
Labadan labadii dalka kitaabka ku dhaartay, ayagoo laba maray dhaartay, mar xildhibaanimay ku dhaarteen, marna shaqada dambe loo igmaday ku dhaarteen.
Nacam.
Markaasay waxay keeneen inay noo keenaan wax maaragtay Ilaahay xalkooda og yahay oo aan sharciga baarlamaanka u diiday oo aan afkaba uusan soo qaban karin.
Nacam. Oo waa la isfuulaa nin nin laba naagood waa isguursanaya, laba ragaa isguursana.
Walaalo, soo ayagu isma qaxin, ayagu soo dad ismiidaamiin ma ah, yay eedsanayaan mi sheegata.
Dadkaas war waa dadka dad oo iyuka allaylehe gacmahooda ku wato waaye allaylehe ooba wax iyuka aniga irida iyo meesha iga fiijiya dad dhaha oo caadi oo life soo firiyo. Yacni waxaa waaye waxaa la yidhi islaam baa waxaa la dhahay waxay abtaa la yidhi qamrada bahashan qamrada, markaasaa laamiga dhexdiisa waxaa la yidhi dharka inay dhigataay dabada kor u taagtay, markaasay dhahday anshaxa la ilaaliya.
Marka caawa waxaa waa tahay keenaan caawa u dhamaystirtay. Marka waxaa waaye, laakiin waxaan isku waafaqsanahay soo maha inay dadkaasu ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba ay u wada sameeyihiin in meesha ay noo dhaafaan.
Laga qabto meesha noo dhaafaan, laga qabto oo meesha noo dhaafaan.
Labaduba.
Hadda waad ujeeda hadda muuqaalka dambe soo saartay oo u dambeeyey baarlamaanka oo Sacdi Firimbi ay meesha taagantahay oo leedahay boqolaa taagan meesha, boqolka idinka waxay yidhaheen ma hadli kartid aa la yidhi, ma hadli kartid.
Allah Ciise.
Islaantu waxa la rabo maha waa islaan alla ilahay dharlaan oo meesha taagan.
Allah Ciise, waa maasan tahay, waa maasan tahay, aad iyo aad maasan. 5-taa daqiiq waa qaadatay, Allah ku dhowro keenan, waa maasan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacayga Cabdifataax oo ku nool Kenya.
Cabdifataax, barnaamij mala socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Haye Cabdifataax, haye barnaamijka horugal. Maxay kula tahay xaaladahan soo kordhay ee baarlamaanka dhexdiisa ka jira haddii aad la socoto barnaamijka?
Niyow, baarlamaanka hadda warqadda mida warqadan ka hormari. Hadda warqadda kolkaa fiiriso, xaala hadda dadkii kolkay soo baxda arkaan ku jiray. Warqadda hadda waxay la tahay warqad un hadda xafiiska ka soo baxday weeye, noocay u soo baxday baa u soo baxday madaxweyne misena guddoomiyaha ka soo baxday misena kalkaaliyaashiisii wax la midkaa ka soo baxday, laakiin say la tahay xafiiskay ka soo baxday. Waana warqad dagaal in lagu galo la rabay.
Waa garta, taas waa isku waafaqsan yahay. Taas waa lagu aniga lafteeda intaan barnaamijka bilaabina xog ku raadinay warqadan, waxaan soo ogaanay, soo xaqiijinay in warqadda xafiiska ay ka soo baxday, xafiiskuna kadib markii lala xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu wada xiriireen, warqaddii uu ka noqday.
Saasay anay la tahay kolka.
Arrintaasu arrin xogtaasuna soo gaartay, Allahu aclam, Ilahay baa og, laakiin xogtaas ayaan haynaa oo warkaasaana soo gaaray.
Aa, saas.
Laakiin ha noqotee warqadaanu difaac mu noqon karta asiga waxa uu isku difaaci karo Fahad Yaasiin aan soo qabana iyo hebelaan keenaan, waxaasuu difaac nin weyn mu noqon kartaa asigood og tahay mucaarad iyo muxaafid waxay ka naxeen iyaga ku dhaqaaqay isaga iyo xildhibaan, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Ma ma Maya, maya, hal difaaca u noqon karta ma laha. Waxay difaac ugu noqon karin ninkan hadda ayada Sacdiya hadda waa arkaysa waxay keeneen waa baarlamaanka ay keeneen hadda nin asagana kolka hadda la dooranaya nin wadaadaha la moodayay, kolka hal difaac ay u noqon karta ma lahan. Waxaa weeye waa boor baa la isku qarinaya, laakiin difaac uma noqon karta. Waxaan leeyahay insha Allahu labadoodaba hadda in dadka la dhaafiyaa fiicnaan lahayd aad weliba. Hadda in Sacdiya Madooba gala dareemo, Sacdiya waa islaana nin diinta yaqaano macallin ahuu soo ahaa, haddana waxaas nin ku soo qaatay kolka ayagana hadda kurtood kolka u malayso wax horta barnaamijka waa barnaamij lacag lagu soo
Asaga waa cadda, asiga kontraadka asigaa soo qaaday, asigaa Netherland tegey inta ayna Sacdiya hadal, waa tii uu asiga laftiisu maarata qoladaas uu la kulmaayey.
ha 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 waa tii ha waa tii Ha sawirro waa tii sawirro waa arkayn ha sawirro uu la galgalay ragga waa la yaqaana noocaas ha waa waa aragnay.
Ha. Sawirad laga soo qaaday, ha, muuqaal laga soo qaaday. Exactly.
Kolka waa barnaamij waxaa weye lacag baa lagu soo cunay, rag baa lacag baa lagu soo inaa meel la mariyaa la rabaa oo lacag baa lagu sidii baarlamaanka hadda kii ka midkan ka horeeyay kole sida dad lacag intay u soo qaateen u diiday barnaamijka lagu diiday. Kolka midkan hadda lacag baa lagu soo qaatay, ayagaa lacag bay ku soo cuneen. Kolka waa barnaamij gadaal laga soo karkarinaya, dad baa gadaal ayagana ka soo riixaya. Kolka ayagana waa waxaa weeye inay ku meel mariyaan bay rabeen, saas ku meel mariyaan kolka. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intuuna la ogeyn nimankaas oo dadkaas asaga dad wax la og uuna ku jirin si tilaabo degdega dadkan anaga muslim baan nahay alka hore dhibaato kaloo diinta xaggeeda.
Wuxuuba heli karaaba soo ma la dhihi karo taageero weyn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado xilka Aadan Madoobe iyo gabadhan Sacdiya, haddii uu xil ka qaado kirid fiican uu heli karaa soo lama dhihi karo, oo lama dhihi karo wax wanaagsan ayuu kirid kor u kici karaa soo lama dhihi karo, maadaama waxaan ay yihiin nimankan niman dad diin iyo dhaqan ahaan wax ka soo horjeeda ay falkooda ay ku dhaqmeen.
Wa- maxa- maxaa loo dhihi waaye? Maxaa de maxaa loo dhihi waaye kolkaas diintii dadka islaamku uu bahalkii badbaadiyey sooma?
Sax wa exactly.
Laakiin maanta annaga hal baan rabnaa baarlamaanka kolka hadda la isku imaado mooshin ka horreyn intii dadkan wax looga qaban waayo qaarkood oo madaxweynaha xataa wax uu soo riixi waayo, annaga waxaan uu kula jiraa baan leenahay xanta aad araa socoto dadka waxay leeyihiin
Waa kula jira ama wuxuu qaadanaya magac wanaagsan ama waa wasaqeynaya ama burush xaar leh ayay marinayaan.
ama ama sha- ama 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 haa, ama shaarkiisa wasaqoobe oo wasaq sii yeelan ama nin nadiif ahoo waxaan iska bedelo noqon.
Bravo.
Kolka anaga waxaan leenahay dad islaamaan nahay dadkaasaan dadkaasaan ana dhaafay.
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi waa ilaahay saaxib. Dadka Soomaali aad u bislaadeen wallahi bilaa siyaasiyiin ka dhan noqdeen. Allah Ciise, maasha Allah. Cabdullaahi, wallahi waa mahadsantaha saaxib.
Ma waa runa waa ah,
Dadka dhan waa isla Cabdifatax, Cabdifatax, waa mahadsantaha saaxib, aad waa mahadsantaha. Marka waxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud arrintan arrintan wax kasta kugu qaato.
ayaa waa ayaa sax. Iska waxaa la dhihi annaga waxaan leenahay un arrintaas inta maanta shaarkaada iska nadiif baan leenahay, intaadna shaarkaada arrintaas intaadna wax ka ogeyn shaarkaada iska nadiif ummadda islaam Soomaaliyeed oo meesha joogta kurtigeed ayna kugu soo sarmeen oo bahalkii war cad noo keen inayna dadkaas laga qabo.
Yee kugu soo saandhe. Allah Ciise, maasha Allah, aad u mahadsan Cabdifatax, aad u mahadsan brother, guuleyso brother, Allah Ciise.
Intaas annaga intaasaan leenahay. Haye, insha Allah.
Maasha Allah, Cabdifatax, waa mahadsantahay brother. Fiiri, waxaa annaga fiiri tan mucaarad iyo muxaafidba waa ka siman yihiin. Cid kasto Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dhexeeyaa inuu magac ku helo iyo inuu magaciisa ku baaba'o. Inuu magac ku helo Ilaahayna xaggiisana sharafu ku helaa, Soomaalida dhexdeedana sharafu ku helaa. Hadduu Aadan Madoobana iska dhaqaajiyo, Sacdiina inuu berri ka yahana sheego, walow ayba ficnaadba waxaan ay wataan uuna berri ka yahay, inuu ficnaad inuu si kale u sheega xataa. Balse waxaa ifaalaha soo baxaya, waxaan arkaynaa in Xasan uusan raalli ka ahayn. Aniga ahaan waxaan qabaa Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan arrintan lug ku lahayn. Laakiin haddii ay noqoto in uu Xasan wax tallaabo ka qaadi waayo oo arrintan wax ka riixi waayo, ay noqoto inuu difaac u noqdo Aadan Madoobe ee Sacdiye hala noqo hala cuno keliya, Aadanna meesha ii fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud asay salfanaysaa. Ogaadan warkaas ii qora, asay salfanaysaa, magac xumo iyo sumcad darro taariikhda u gashay ay noqon doontaa. Taas ii qoran kura. Maanta waa maalin adduun waaye, maanta waa maalin adduun, waa 16-ka bishii December. Ii qoran ku dhac, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka hawshooda uu garab siiyo maanta, mucaarad iyo muxaafadba waxay ogol yihiin inay isdhaafiyaan Aadan Madoobe iyo gabadhan Sacdiya oo kunturaadka waddanka soo qaatay inay dhaqankiisa iyo diintiisa qarribaan. Haddii meesha la isdhaafiyo, Xasanna uu dabada ka riixo, Ilaahay Xasanna garab uu siinaa, annagana u duceynayna. Ha, annagana lafteena u duceynayna. Waxaa waaye waxaan leenahay Xasan tallaabo fiican oo qaata, laakiin waxaa le filio guul ku dhoweyda. Waxyaabaha lagu kala ogaanaya Xasan waxyaabahana ka mid a labada arrimood oo hadda lagu oo miiska saarna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo tijaabada u haba. Waa labada shay tijaabadu ah: ka run sheegista la dagaalanka Al-Shabaab. Waa hadda ka run sheegista inuu ka run sheegay. Anugu maba qaba dadka, anu xataa waxaan qabaa dadka oo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka run sheegayn aan qabaa, ku ololeynayo bahashaan Ilaahay xaggiis ka qarxdeen hadda uu durbaan maaragtay iska qawda maqashiyo waxna oo qaban ay ka tahay anigu fahamsana. Laakiin qof bini aadam saas u fahamsantaa wax iska bedeli kara. Qoftii baa Ilaahay wuxuu ka tusi karaa meeshaan magaca guul, guushan baashan waa guul dhowe, baashan hor u qaado, inuu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay fahamsiiyaa baa laga yaabaa. Ani laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dhalisana qaabka wax u wado. Waxaase la yaab laba jo mahadaay laga dhamaan leeyahay dalku ma Mahadaay keliya waddanku inta in la xoreeyo loo baahan yahay. Bakool aawe, Baay aawe, aawe maaragtay ii sheeg, Galmudug aawe, waxba lama xoreyn. Waxa xoreys la yidhaha ma jiraan. Dhulka intiisa badan Shabaab ay haysteen shan meelood ay haystaan, hal meelaa xoreysan, afarta kaloo meelood oo kale ay haystaan waa ay haystaan. Bal xaqiiqda haddii xaqiiq loo noqdo, gobol dhan macal degmooyinkiisa dhan Jubbada Dhexe aawe waa liqsan tahay. Jubbada Hoose inta badan ayaga haysta, Gedo qaybo ka mid ay joogaan, Bakool ciidan sidoo kale waay 80% ka haysta. Marka waxaa waaye baasha runtaa la sheega. Marka Xasan Sheekh inuu dhab ka yahay arrintan oo gabadhan wadwadayna, haddii ay dhab ka tahay oo uu waday Aadan Madoobe isla wadeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka tahay, wuu is caddayn doonaa arrintaan oo uu riixi doonaa. Haddii se dhab ka yahayna dee asaa wado, asaa raali ka. Halow, waxaa maleynayaa Saaro.
Haa, salaam.
Saaro Holan waa maleynaa.
Aazaar waaye Holan.
Saaro Holan.
Aazaar Holan waa.
Saaro Holan, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV.
Caawa
Haya adlee waa caawa haye.
Caawa maxaa shidan?
Haye caawa.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa.
Barnaamijka waa la socotaa maleynaa.
Barnaamijka caawa muxuu ahaa?
Hadda Saaro, ma caawa ma hurdaysa? Maadaama dadka aad imtixaanaad tahay, kaama diidaa oo kugu celina.
Waa hurdaaye.
Caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saaran yahay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo aad moodo inuu hakad galay, iyo guddoomiyihii xalay warqad soo saar, haddana maanta ka warqadda beeneeyey. Isku dhac markii uu ka yimid xilka qaadistii oo isaga is hortaagay Sacdiya in xilka laga qaado. Arrimahaas maxaad ka warhaysa, xog aad haysay iyo waxaad ka ogtahay? Haddii aadan wax ka hayn, jaaniska nagu dhumaya, dadaan siinana wax ka og.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa habeenkii ugu kaa dambeysay ani maxaan ku dhahay? Habeenkii ani ugu kaa dambeysay maxaan ku dhahay?
Habeenkii wax badan dad badanaa ka qayb galay, maanaha baay xasuusta adidaa hor
Sacdiyo Sacdiyo waa gardaro garab haysata ma ku dhahay? Gardaro garab haysata waay ma ku dhahay?
Sacdiyo waa de Sacdiyo iyo Aadan Madoobe labadood isku qaanadii ku jiraan, waa dad barnaamijka mashruuca wada, laakiin waxaan ku dambaabi karin Xasan Sheekh Maxamuud aan la ogaa ma dhihi karno.
Haa. Waa lo fiiri, meeshaan waxa waaye waa maxaa la jira, waa one group oo isku xiran waay. Yacni dad dhan waxa waaye u soo shaqo tegay, yacni waxa dhan jeebku ku gashta. Xasan hadduu safro, baarlamaanka jeebka, ra-iisul wasaaraha waa safra, baarlamaanka jeebka, baarlamaankii kii Aadamadoow waa soo safra, baarlamaanka jeebka ku shubana. Yacni baarlamaanka oo dhanba dad jeebkeeda ku jira. Laakiin waxaa u baahannahay baarlamaanka inay inta Ilaahay ka cabsadaan, war waa la dhimanayaaye, dhareerka intay iska duwaan ya ay ku ani waxa ani maanta ciil iga hayaa, ani Xasan Sheekhna ciil igama haayo, Aadan Madoobana ciil igama haayo. Intaasoo qofood oo baarlamaana oo qof walbaba uu qabiil uu maara maanta uu ugu fadhiya meesha, haddana aysan ka muuqanin, ayaga dhanba la dacsaayo. War inay iska casilaan ama ay baarlamaanka dhan ka Tagaan ama inay maaragtay ay muujiyaan ay kuwan baaqanayo oo maaragtay baaqanayo tuugada oo jeebka ku jiro, inay intay dad iska dhigaan waddankan ay badbaadiyaan lagama yaabe. Meeshan waxa waaye barobaleemka dhan waxa xildhibaanada waa barobaleemka dhan xildhibaanada waa.
Habba xildhibaanada laftooda waa diyaarsan yihiin, waa la kala jebi, waa diyaarsan yihiin 100 qofood masalana oo xilka qaadisteeda u diyaarsanaa. Marka arrintaas arrin sahlan inaan dhiirigelino oon u hambalyeeno oo aan dabada ka sii riixno oon u tusino inay waxaan waajib faralooda tahay, xalaasho xalaalnimadoodan lagu ogaa doon inay xalaal noqdaanba, waxay isku xalaalay karaanba ayagoo xaajada wax ka qabto, soo lama dhihi karo.
Haa, laakiin xildhibaanada qaar badana inta imaanayso waa inta jecel wadanka, waa inta dadnimada ku jirto. Inta kale laba kumi maxaa cunaa waaye, maxaa cabaa, maxaa la
Inta kalena Ilaahay waafajiyo, waa u duceynina, wax kaloo ma samayn karna, waa u duceynina. Hadday noqon waayaan inkaaran, waa inkaarta, waa inkaarina, wax kaloo samayn karna malaane.
laakiin walaalow, meesha liin dhanaana la iscabsiinooyaa, ma fahamti?
Ya.
Dadka dhan liin dhanaan la cabsiinooyaay. Anigana liin dhanaan hadda Xamar waxaan ka baqaa haddii tagto inaan tago xataa ama liin dhanaan la cabsiiya, xataa elaboorkaan ka baqooya gawdhe meesha liin dhanaan jilqoo waa la isgelinooyaaye.
Maya, Xasan Sheekh Maxamed xaggiis maya, meelahaas waa laga fiican yahay dayax, taas xaggaas waa ka fiican yihiin. Fiiri ayagu saas Xasan Sheekh Maxamed hortiisa inta timaada waxaa rabta ka sheegay, taasna qofta waxyaaba ay saxa laga sheega. Xasan Sheekh Maxamed tuugaa taa lalahaa, hantiyaa dhacdaa lalahaa, musuqmaasuqaa taa lalahaa.
Maya, asaga maaha, asaga maaha, asaga maaha, asaga
Waxaas Xasan waa ku qosla, waxaas asiga uma jecnjeclo, qoftaas lagu xiro iyo hala beegsado iyo waxaas ma yaqaan, meelahaas gobo ka yahay, waa ka fiican yahay, ma fahamta?
Asaga ma ahee dadka liinta dadka cabsiinaya.
Ninku macallin waaye, wax kasta wax kasta lama dhihi karo. Ninka xoogaa waxyaaba badan uu ku fiican yahay aa jira, ma fahamta? Haba qaldanaada hadday doonaan.
Ana Xasan abo waxaa aaminsanahay in abuse lagu haysta baani. Xasan abuse lagu haystaa, abuse lagu haystaa.
Waa waa
Ma aha Xasan xornimo qof.
Xasan marka Xasankaa naqiina maana leeda waa nin la haystaan leeda.
Abuse lagu haystaa Xasan. No, Xasan abuse lagu haystaa. Ma Maraykanku tago sugu hadlaya ma aragnaya Maraykanku tagay, laakiin aawe Xasan waa sagaal qofood, waa Xasan sagaal qofood maanta Xasan ku imaanaya beri Xasan kale.
Aad u maatay saaro jaaniska adoo ka haystay, Allah ku dhowr abaay macaantu, waa maasan tahay, waqti fiicanaa ku
Ee liinta ha iska ilaalino walaalow.
Haye, Allah Ciise, haye, maasan tahay, waa maasan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Gabadhaas waa maqli weyn. Gabadha hadda hadal ay keentay, fiiri, habeenooda qof waxay lahayd, gabar kalaa waxay lahayd barnaamij ku jirta, waxay lahayd tan waxay u noqonay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankaba ayaa meesha ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed go'aan uga qaadan doonaa. Tallaabo laga qaadaa baarlamaanku wuxuu Soomaali niyaddeeda yeelan doontaa ama Soomaali ay noolaan doontaa ama qalbigooda fiicnaan doonaa markay tallaabo dhaba baarlamaanku ka qaado gabadhan Sacdiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu taas kelima qabee, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa ayaa wuxuu ka qaadan doonaa, wallaahi waxaa darajadiisa iyo dadka taageeradiisa kor u kacaysa haddii ay dhacdo inuu arrintan uu tallaabo ka qaado. Sababto tan waxaa wuxuu u hiilinaa diinta, waa dalka, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii. Markii waxaa sharcigaas nala soo aado baarlamaanka hore u diiday, ninka doono cagahooda xafiiskooda ugu tegey Aadan Madow ahaa kontaraadka soo qaaday. Sacdiyina waa tii la habhableed la orodaysa. Labadooda haddii xilka laga qaado, wixii kaloo yimaanaya damjiidtiisa ha timaado. Faarax Cabdiqaadir iyo Faarax Cabdiqaadir labaad ha yimaado hadduu doono, wixii raba ha keensada Xasan Sheekh Maxamed. Laba nin oo laba qofood oo isaga kobaqaadkiisa ah ha noqdaane, ha keensada meesha, laakiin labadaasu dalka iyo diintaba kama gedmaayaane, hana dhaafin. Waa midda koowaad oo Xasan lagu ogaana. Ta labaad oo Xasan lagu ogaana waxay tahay oo macnaha fursad iyo sharaf uu ku heli doono ama Ciise ku heli doono, waa mogtaa runtaa fiican, waa baasha waa la qaxiya. Waxay tahay tallaabada labaad oo to maanta la rabaa waxay tahay halganka maanta Shabaab lagula jiro inuunan fashilmin. Haddii uu fashilmo oo uu xagaldaaciyo oo beelahan diyaarsan, hadda fiiri beelihii hubka qaatay lama taageerin. Kuwo waxaa jira marka ayaga laftoodu hubka soo qaadan lahaa. Waxaan hadda arkayay ninkan maaragta Beene Beene ayaa habeen dhawood nin saaxiibkaa la hadlaya, wuxuu yidhi beelihii hubka qaaday, yiri Saleymaan Mursada Duuble oo hubka qaata ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garabka heli lahaa. Annaga Baadcadda afar qofaa nahay buu yidhi, annaga seen marka hub qaadan karnaa buu. Gaaljecelku saasuu qabaa asigan Daahir Amin Johnson habeen dhawood saas asigan warkaasoo kala uu lahaa. War annaga haddaan xataa soo diyaargaroobi lahayn yidhi, diyaargaroow dowladda aanan ka haysan. Marka dadkii diyaargaroobay oo soo diyaargaroobay oo hubkoodii iyo ciidankoodii La leeyahay dhaqaaqina, ma dhaqaaqi kartaan. Maxaa waa dagaalku wuxuu u baahan yahay in khasaarihiisu yaraado. Dhulka miinay geliyeen cadowgaanu, dagaal kale ma yaqaaneen, dhulka miino unbay ku rakibeen, wax kale hayaan male, wiil u dagaalaman ma hayaan. Dhulka dhan meel ay joogaan malaha, meel ay joogaan meel walba carar iyo cabsi, Ilaahay cabsi iyo wuxuu gelshay walaac uu geliyey, sababtoo waxaa waqtigoodii dhammaaday, Ilaahay garabkooda ka baxay. Marka waxaad arkaysaa meel kasta waa cidleeyeen, laakiin haddana meel kasta waxay ugu soo tageen miino. Miinada xataa haddii las gur lahaa oo las gur lahayo, meesha la aadi lahayo, la tegi lahaa. Hadda dhulka aan ogahay, tusaale ahaan xogtooda aan hayo waxaa ka mid a ciidanka Murusade ee jooga Maxaas meel ka koraysa, meel magaceeda ay sheegayeen, meel Maxaasi udhexaysa, maarata Wabxo udhexaysa, ciidanka jooga inay dhaqaaqaana rabin. Waxay u dhaqaaqi laayihin waxay tahay amarka dowladda oo aan amar siinin, oo amarka dowladda laga sugaa. Miina saarkiina waa la sugaa, dhulkii miinay ka wada dhigeen nimanka. Meel ay joogaan lama arko, walaa Ceel Buris joogin, walaa waxbay joogin. Nimanka waxaa cararay ku jiraan, meel kastay tagaan miinay dhigaan. Marka waddooyinka marka miinada la dhigay, miinada in laga bixiyo waa miinada. Haddii xataa ciidamo iska bixi lahaayeen oo jooga meeshaas, waxaa hortaagan dowladdii oo ha bixina, haddii dagaalka gelina. Marka taasuna waxay tahay caqabad dagaalkii. Marka dagaalka marka daacad ma laga noqon karaa. Waxay taas marka dhiirigelinaysaa cadowguna, way dhiirigelinaysaa cadowguna. Wuxuu leeyahay war nimankaana sooma socdaan, waxna iskuma hayaan. Cadowga waa dhiirigelinaa gelaysa. Waa midda koowaad. Kuwii kaloo qabiilada kaloo diyaarsanaayo rabay inay halgan qayb ka noqdaan, niijabaa ku dhacay. Waa niijabayan, waxay leeyihin war kuwii diyaarsanaa hubkooda wuxuu la wad ayaaba hawshii qabsa la oo Xasan Sheekh Maxamuud garabka heli laeh, annagu hadda eber ka soo bilaabayna miya? Hadda beesha Gaaljecel, beesha Baacad saasay leeyihin, dhammaantood saasay qabaan. Beelo kaloo badanaa jiro saasoo kale. Marka dhulkun intaas keliya maa, waa ka badan yahin dhulku intaas. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto, abay macanta?
Waan ku salaamay. Waxaan joogaa UK. Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexo. Aad baan ku salaamayaa Adiga iyo waa la socdaa, haa.
Nasteex iyo barnaamijka la socotaa, Nasteex? Nasteexaye, maxaa waxa baarlamaanka ka jira xaaladda wiigan soo kordhay? Xala ugu dambeysay warqad haadaysaa 11-kii saacadda Afrikada Bari markay u ahayd, warqad ayaa la soo gashay baraha bulshada. Bal arrinta xaalkan haddaad wax kala socotay, haddaad wax ka fikir aad la qabto, aad wax ka dhiileed ama aragti say kula muuqato ad leewa.
Horta warqadda haddaan ku hormaro, warqadda way iska caddahay, waa iska forgery weeye. Warqadda maanta waa maanta uu baarlamaanku soo saaray ee guddoomiyuhu ku saxiixan yahay. Taa keliya xataa intii la taasaa intii la qaado xataa laga qaadan karaa shaabadda, iyadoo wax meel dheer loo raadinayo maaha horta.
Waa gartay.
Waa isla ognahay maanta wax kasta waxaa lagu qaadayaa, waa la qaadayaa, warqad lasoo qoraa la dul saari karaa, waa ognahay. Kombyuutarka markaad geshid, sidii qofkii soo bartay adigaasaa lagu koobiyeynayaa, codkaagii la koobiyeynaya oo hadlayoo nool, sawirkaagii la koobiyeynaya oo sawirro kale la dul saaraya. Tan ayada aniga waxaan u arkaa inay forgery tahay. Ina muxuu ahaayey baarlamaanka hadda jira waxa ka dhex jira kutalba baarlamaanka Soomaaliya oo dhan culayskiisa iyo khatartiisa wuu iska wataa.
Waa gartay.
Sababtoo ah ma aha dad loo soo xushay, dad aqoon loo soo xushay ma aha.
Waa gartay.
Dad waayo aragnimo loo soo xushay ma aha. Dad loo soo xushay inay maadi iyo diini barteen ma aha, inay diini iyo maadi barteen ma aha. Waa dad layska keena uun, aniga qoyskayga ciddayda ha laga qabta le waay bes. Wax macnaa saa usi dheerba baarlamaanku ma laha.
Waa gartay.
Wuu ku yaryahay ruux mutacalina, wuu ku yaryahay. Baarlamaankii ugu roonaa oo la islahaa dhalinyar baa ka soo qayb gashay wuu baarlamaankan ahaa hadda. Kiina waad arkaysaa noocuu u yaallo. Meeshanna walaalow waa meel 40 sano xaasid mooyaane uusan wadanimo soo istaagin.
Waa garta.
Wax horta Soomaali waxaa naga maqan wax wadaniyad la dhaho, horta waa naga maqan tahay. Ha kala reebin, dumar ha dhihin, rag ha dhihin, cirdigii Soomaaliga waa lagu tuntay.
Waa garta.
Saxaafadan friiga ana waaba nooga dartay oo ceebtanadii waa banaanka usoo baxday haddaan Soomaalinaha.
Waa gartay, laakiin wax badanna way qabato oo hadda waxaad ogaanaysaa siyaasi walba kugu qaban maayo.
Wax badan way qabatay, laakiin nin walba dhanku u raaco, walaalow, nin walba dhanku u raaco wuxuu u raaco ka helayaa.
Waa gartay.
Marka ay waxaa saxaafaddu horta ayadu waa dhankii la rabaa lagu goyn karaa.
Waa gartay.
Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha aan caytamin ee Soomaalinimada wax u dhimin ee akhlaaqda wanaagsan sidaada oo kale ee aan muxuu ahaaye waxyaabaha qaarkood ku khaldamin. Aad bay horta u fiican yihiin oo aan maaragtay waxaan qashinka ah ka shaqaynin. Youtuberada iyo waxaas iyo Facebookyada iyo nimanka ka shaqeeyayo waa nin dhintay weeye. Ta kaleeto, bal haddaa saxaafadda tihiin, bal dawladda xagga san intaa Soomaali ugu fikirtaan, bal waxa wanaagsan u sheega oo dadka ka farxiya mar uun. Dawlad kastoo timaada halaag ha ka sawirina. Hadda waa idin dhegaysanayay, muddaan idinla socdoon idin dhegaysanayay, wax waxsan ku hadlaya halkaa kama soo bixin, wax dhagaha Soomaalida wasaqeeya moogi. Waddanka dagaal buu ku jiraa, Al-Shabaab baa la iska xoreynayaa. Hal gobol, ani waxaan qabaa hal gobol, hadda waa hal gobol haddii Al-Shabaab laga xoreeyo horumar tahay.
Hal gobol maxaad ku celi meesha waa kaa goode hal gobol he.
Iska badaa. Dhan iska badaa ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Hiiraan oo dhan inta kasoo bilowda muxuu ahaa Aadan Yabaal ilaa iyo muxuu ahaa Galguduud, intaa haddii la xoreeyo ilaa Beledweyne laga xoreeyo, inta kalena waa isxoreynaysaa, waa dadku waa isla socdaa, waa ishugun raacaya. Kuwa yaa hugun raaceen Hiiraan? Waxay higan raaceen shacabkii reer Ogaadeen ee dagaalka ku jiray Al-Shabaab soo caydhiyay bay yay hugun raaceen. In wax la wada qabsado wanaagga lagu dayso.
Waayahay, beelihii waa diyaar Beelihii waa abaabulan yihiin, waa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la kulan waxaan beelihii qaarkood oo aana laftoodu hadda laftoodu inay diyaar garoobaan oo hawsha inay ka galaan la rabay, waxaa u muuqata beele diyaarsan oo aan ilaa hadda xukuumaddu ayna garab istaagin oo weli amaawir duldduldhigay oo ayna dagaal qaadi karin. Waa ku magacaabi kara, waxaa ka mid ah beesha Mursade oo diyaar oo dagaalka dhowr kun oo wiil diyaarisay, beesha Duuble, beesha maaragtay maxaa la yidhahdaa Saleemaan oo aanan marraba dagaal inay qaadaan loo ogolayn. Arrimahaas dowladdu lafteedu soo lama dhihi karo waxa keliya dagaalku wax ka dhaba ma aha. Mararka qaarkood marba haddii loo arkayo in kuwii diyaarsanaana gacanta laga xiray, kuwa kale laftoodu soo niyadjab ku dhici maayo, halgankii soo dhici maayo mid fashilma.
Ma Dawladda gacanteeda ka xirtay mase shakhsiyaadka horjoogayaasha ah baa ka xiray?
Hadda dowladda waaye lafteeda, dowladda cidaan ahayn adigu caawa amaawirku talada wax ku mirid, ninka talada wax ku haya waa ninka dowladda ka mid a oo amarka bixin kara oo wax horsaagi kara.
Innaga horta Horta innaga banaanka, horta banaanka innaga ka joognaa madaxda dawladda wixii ay ka gaabiso.
Laakiin wixii dhacaya waa la soconaa, saraakiishaan la xiriirnaa, wixii dhacayaan la ka waraynaa, saraakiishaan la soconaa, furunta joogtaan la soconaa, oo wax weydiinaa, xaaladoodan ka warranaa.
Fiiri, hadda Qoorqoor imise mardabuu isku dayay Qoorqoor oo khaa'inimo isku dayay.
Diyaar buu ma ahaba in la xoreeyo Qorqor dalka, aan hadda kuu sheega.
Diyaarba uma aha, haddana wuu dhex taagan yaho, la iskama qabanin.
Diyaar uma aha, laakiin inti diyaarsan dowladda
Nina adaamay rag saasi ku jiraan walaalow oo ay dul taagan yihiin oo ay dhallinyarada gacanta hayaan. Waxa horta meesha ku dhimanayo waa un dhalinyaro, oday ma dhimanayo. Dhan kasta dhalinyaro Soomaaliyeed baa finish ku noqotay. In waxa loo fikiro oo si caqliyan ah Soomaali u wada gasho oo ka ugu horeeya iyo ka ugu dambeeya inay wada galaan waa jeclaan lahayn, waana waxaan jecel lahay, waana waxaan sugayno, mana ka rajo dhigayno rajada. Laakiin marleyba waxaan horta reer baadiye wuxuuna keenin, horta reer baadiye unbuba caqli ku haray, wuxuuna keenin cidi keeni mayso. Waa reer guuraagi dadkan macawisale laleeyahay.
Wallaahi waa dadka ugu daacsanaa waay.
Hadday
Fiiri, dadka laqdabadu laqdabada aan agtooda loogu imaanayn waay, dad dhibaatadu taabato waay, dad ay dhibaatadu taabatay carruurtooda ilmahoodii hortooda lagu xoolahooda hortooda lagu watay.
Hadday tahay waxa ay taabatay waaye oo dhakhtar haysanin oo meel u kaca haysanin oo baabuur haysanin oo beer abuuran karin, baabuur ma haysto, dhakhtar ma haysto, beer ma abuuran karo, ilmihiisii ma xukumo.
Dhibaatadu taabato waay, gabadhiisa hortiisa lagu kaxaysanayo. Waxyaabaha ugu yaabka badan mataqaan? Fiiri, waxyaabaha ugu yaabka badan oo aniga aan maqlo dadkaas aan ka qoro waxaa ka mid a ninaa gabadhiisaa la watay iyadoo 13 jira. Gabadhii markaas waxaa gabadhii nin Afrikaana ayaa gabadhii layiri ninkaana soo doontay gabadhi, waa nin hadda Afrikaan. Gabadhi ninkii 4 bil kadib ayaa reerkii gabadhi u tageen.
Gabadhoo jir ninkii intuu isku furay, Ilaahay xalkeed og yahay, oo dhibaatada gabadhii aanba socon karin isku urtay ayaa loogu tegay meesha. Haddana gabadhii in isbitaal loo qaada la diiday. Waxaa dhacday marka gabadh in lala soo barmuudeeyo, lala soo dhunto, lala soo lugeeyo, reerkii dhana soo qaxaan. Dhibka dadka intaas loo gaarsiiyey, ninka saasa la gaarsiiyey oo carruurtii saas la yeelay, halganka dhabu ka yahay nin diyaarsan waay.
Hadhabuu ka yahay, beer ma abuuran karo.
Ninkaas marka haddii caawa la niyad dilo, fiir, ninkaas haddii la niyad dilo walahi oo caawa uu qori kula la taagan yahay dhowr bilood, 4 bilood uu la taagan yahay, uu rabo inuu deegaankiisa xoreeyo, dowladduna ay leedahay may ma bixi kartid.
Ilmo ma ceshan
Haddii uu hore sii aadi lahaana keligiis uusan dhaqaaqi karin, abba niyad dil ma noqonaysa ninkaas? Soo ka niyad jebi maayo, soo adduunyo wax kaloo waxu tabca lahay wixii dhan soo khalaas ma aha.
Maya, bahdilaad weeye taasi. Hadday dhacdo oo jirto waa bahdilaad. Dowladdana waxaanu leenahay waxa noocaas ah dadka ha ku bahdilina
Exactly.
madaxda dowladda. Ta kale walaalo, xarigga maanta la xiraba wiil Soomaaliyeed baa furaya. Xarigga la xira wiil Soomaaliyeed baa furaya. Wiilashii Soomaaliyeed waxay u bateen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda waxaa ka hadlayseen oo hadalladiina aad ugu soo noqonayay Sacdiyaad ka hadlayseen. Baarlamaanka khaniisiin Soomaaliya ha ku jirta. Ninkii u doodaya in baarlamaanka lagu daro khaniisiin lagu daro oo la ansixiyo, ilaa 10 sanuu taagan yahay baarlamaanka, weligii lama dhihin dhinacaasu dhaaf. Waa ninka u doodaya.
Haddaad noo sheegi karto waa ficnaan anagu, laakiin weli waxaas
Dhinacaas inuu dhinac u dhaafo waa la diiday, umana socdo, hadduubana u soconin, 10 sanuu dhex taagan yahay. Marka waxaa waaye Soomaali Ilaahayga raxmaanka ah baa jecel.
Ilaahay baa og, laakiin si kastoo noqoto, si kastoo noqoto, dadku waa indhahay kala qaadeen, ummaddu indhahay kala qaaday, waxayna u diyaarsan yihiin inay waxaas iska kor qaadaan. Marka si kastoo noqoto.
Dadka iyo dalkaba Ilaahay baa jecel ee Soomaali wadani maaho.
Wallahi abaa wadaniyiin badanaa jirta, dad badanoo wadaniyiinaa jira, dalka jecelaa jira, ummad inta xunaasana horboodaysa.
Hana la iska ilaaliyo wiilashiinan khayrka qaba ee aanu jecelahay, wiilashiinan khayrka qaba ee aanu jecelahay ee activitistayaasha ah, waxaanu ka codsanaynaa waxyaabaha dadka maskaxda ka dilaya inaad iska ilaalisaan. Ni qofka dowladda wax ka sheegaya, dowladda burburin. Hadda waxaa la wiil baan maqlaaya sheegaya, wuxuu leeyahay Sacdiye ha la cayriyo, muxuu ahaa, Almadoobe ha la cayriyo. Sacdiye ha eray bay tiri, laakiin Aadamadoobe muxuu yidhi? Waxba ma dhihin Aadamadoobe.
Aadan Madoobe nin konturaadka fiiri, Aadan Madoobe ninkii raalli abaa Aadan Madoobe ninkii konturaad fiiri, Aadan Madoobe qoladan xafiiskooda ninka u tegey oo sawirad la soo galay oo caddahay oo ay wada kulmeen oo barnaamijka inuu gacan ku leeyahay la ogyahay waay.
Waa ka xunnahay buu yidhi, mana u baahnin buu yidhi, Islaam baana nagu yidhi.
Taas waxa asiga uu ku leeyahay waay, waa lama qari karo, bahal qarsan ma aha, wax waadixa waay.
Ma la arkaa? Ma aragteen? Yaa arko indha soo saaray?
Waa ururkaas
Waxaan waa photoshopyo, waa la samayn karaa, ogow.
casumaaddu ka helay ururkaas ku tegay bay Holland la socya, xafiiskooda xaruntooda weyn oo Holland ku taalla, asigoo la sawir la dhex fadhiya halkaas sawiro la iskala soo qaaday. Maxaa ani igeeye buu yidhi, wuxuu yidhi Berbere maxaa igeeye?
Baasaboorkeenna Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga fiiri, baasaboorka Soomaaliga waryahan ayaa inuu qaadan karaa.
Furada Berbere maxaa ugeeye? Fuduula igeeso yidhi.
Maxaa keenay? Waa iloo qaatay.
Ku celi warkaas.
War meelo badan baa la iska soo galay oo Soomaaliya waa la dhex taagan yahay, waana lagu dhex jiraa.
Meel maya weerarku meel baa lagaga soo qaaday waddan beelahaad ahayd, waddan beelahaad ahayd, meel walba weerarka lagaga soo qaaday, diin iyo dhaqan iyo dad nin inta waa lagala dagaalama. Marka waa mahadsan tahay, aad oo mahadsantahay Nasteexo abba si Soomaalinimada la wadaniyadda leh.
Saan ooga dhex bixi lahayn aan ka sheekayno, saan ooga dhex bixi lahayn waxaan aan ka sheekayno, ee inaan wax dubino aan ka sheekayno.
May abaay macaanto, waxyaabaha qaarkood waxay ka mid tahay dadka saas oo kale ah.
Dadka niyadda ha loo dhiso dagaalka ku jira.
Berrina berri wax ka weyna la soo qaadaa marba kitaabka Ilaahay haddii laga tallaabsaday, qoftaas ilaahay hortaa taagnaato wax laga wanaagsan waa.
Maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa madax daacad ah oo wadani ah inuu Ilaahay ina siiyo oo kuwan ka khayr badan, kuwan dhexdooda hadduu ku jirana Ilaahay khayrka ha waafajiyo.
Ilaahay na siiyo, waa mahadsan tahay. Ilaahay ku haddii hanuunayaan Ilaahay hanuu hanuuniyo, haddii hanuunayaan Ilaahay hanuu hanuuniyo.
Kuwan hadda inoo jooga
Waa mahadsan tahay abaay macaanto aad.
hadday hanuunayaanna Ilaahay iyaga dhexdooda ha noo nadiifiyo iyo calooshooda wadankii dadkii dalka ha u soo jeediyo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad mahadsan.
Haddayna soo hanuunsamayna kuwa khayr qaba Allaha noogu bedelo.
Allah dhaafe, Allah dhaafe, aad oo mahadsan tahay Nasir.
Allahana dhaafiyo. Haddayna soo hanuunsamayna Allahana dhaafiyo, kuwa khayr qaban Allaha noogu bedelo.
Allah Ciise, guuleyso.
Laakiin inta dowladda bal ha la ilaaliyo, inta wax kuu dhisan yihiin rajaad leedahay.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan, waa iyadaa wax kale maba haysanaa, iyadan baan haysanaa. Ilaah waxaan ka baryaa in Ilaahay noo toosiyo inaa annaga wax.
Wax inoo duceeya, hadal wanaagsan sheega, inoo duceeya, dadku ha duceeya shacabka ah.
Dadka qurbaha jooga duceeya, dhaliisha faraha badan ee dadkii dalka lagu caayayo, bilaahi caleyk ha laga dhowrsado oo ha la iska daayo.
Maya, laakiin dhaliishu waa furan tahay. Mas-uulku wanaag hadduu sameyna wanaagiis in la sheego, xumaan hadduu sameeyna in xumaantiisa la sheego waay. Wax walba aad samaysana baraha bulshada ku jiraa, muuqaal aad adigu shalay aad ka hadashay ayaa maanta haddana ka noqon kartaa. Marka waxyaabahaas dhamaa jira oo taariikhda dadka ayaan been sheegay.
Ma wixii xun Allaha inaga qabto, farta ha lagu fiiqo wixii xun oo ha la sheego, laakiin dowladda dhan yaan la ridin.
Waa mahadsan tahay, guuleyso, Allah Ciise, maasha Allah. Dowlad la'aan ilaah lama dhigin, dowlad la'aan wax jira maahan.
Aad aad u baasada. Jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsan tahay, guuleyso. Barnaamijkeeni caawa ku soo tixnaa saacadda halkaasaan ku soo gabagabayna oo aniga Axmed Diid Cabdaas ku soo dabariday. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama barnaamij aad jeceshahay ama mawduuc aad jeceshahay in laga aan isla wada falanqeyno, fadlan nagala soo xiriir WhatsAppkeena adoo cod ama fariin noo soo duubay. Muhiim ay noo tahay falcelintaasi. Haddii aad jeceshahay mawduuc, weliba waxaan jecelnahay aad u soo dhaweynaa mawduucyada aadiku aad leedihin dalka iyo dadka wax loogu qaban karo, isla markaasina la rabo in laga hadlo. Haddii aad hayso oo aad dan iyo dalka waxa dan dalka u ah. Waxaa kaloo lafteedu barnaamijyada aan qaban ka mid ah, haddii ay jirto xadgudubyo dad qaarkood lagu hayo oo la rabo in codkooda kor loo qaado, iyana waa nala soo xiriir kartiin. Wax shuruudan ku xidhayna ma jirto oona aan ka ahayn in warkaas uu noqdo war xaqiiqa ah. Jiritaankiisana waxaan jecelnahay cidda ay waxaas khuseeyaan ama ay ku dhaceen inay toos noola soo xiriirto. Halkaasaan barnaamijkeen caawa ku soo gabageen. Waanu Axmed Idaacadaas, markaas SWTV halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV oo idin le habeenka idin wacnaado. Soomaalida nabada, dalkeena xora, dowladnimadeena hagaagta. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa doonaya inay dalkeena sharciyada dalka iyo diinta marnaba wixii ka soo horjeeda, kuwa maanta doonaya inay dalkeena ka fidaan, ilahay waxaan ka baryaynaa in ilahay ummadda uu ku qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waa dunyo ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay.